Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa Abwaan Nageeye. Waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay Abwaan Nageeye, waayo Hawiye in la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin. In Hawiye la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin, waayo sababtay tahay dadkiibay waxay boobeen hantidoodii, waxay ka boobeen dowladnimadoodii, waxay ka boobeen caasimadoodii. Marka sidaa darteed in argagixiso laysaga dhigo oo Burciya Hargeysa inta laga yimaado Xamar lagu laayo, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Abwaan Nageeyana waxaan leeyahay guulayso, hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay anigu aragtida adigu aad qabto ma qabo, laakiin waan kuu hambalyeynayaa. Sababto waxaan kugu hambalyeynayaa, ninka Burciya Hargeysa ka yimaada Hawiyuhu waxay u yaqaanaan abwaan, fanaan, ee haddii ay ku roon yahay gabyaa bay u yaqaanaan. Laakiin dadka kale ee Soomaaliyeed ee Xamar ku nool waxay u yaqaanaan looma ooyaan. Marka runtii in Hawiye la laayo, weliba madaxdooda in la laayaan anigu qabaa, waayo sababtay tahay waa kuwa ficilada xun ee sameynaya ee dadka Soomaaliyeed hantidoodii boobay ee u bixiyey dadka Xamar ku nool looma ooyaan, ee caasimadaadii adigu ku yidhi maqaamna kuma lihid, matalaadna kuma lihid, in la laayo anigu aragtidaas waa qabaa, waana soo dhaweynayaa Abwaan Nageeye. Waxaan leeyahay guulayso, hawsha aad dadka Soomaaliyeed u haysana waa kugu taageersanahay, waayo hawl Abwaan Nageeye uu hayo mid ka liidataa la hayaa. Waxaan daawanaynay madaxweyne ku-xigeenka madaxweynihii hore Galmudug Xeef, waa taqaanaan Xeef, oo meel bobliga ka hadlaya wuxuu leeyahay Soomaaliya dowlad kama jirto, dhulkan 30 sanaan deganayn, 20 sanaan deganayn, annagaa iska leh haddaan Habargidirnahay oo Sacad nahay. Marka inta ay Hawiye dhulka dadka boobayaan oo ay ku mashquulsan yihiin inay dowladnimadii dadka ka boobeen oo ayagu ay isku koobeen, maanta waxaa la magacaabay safiiro, 5 safiir oo Hawiya ku jira. Horeyna 5 bay u lahaayeen, haddana 5 kalaa loo magacaabay. Aawa dowladnimadii Soomaaliyeed? Aawa dadkii wixii ka dhexeeyey? Ma Hawiyaa qaatay? Ma garanaysaa? Marka hantidii dadka ay ka boobeen iyo dhibaatadii ay Muqdisho ka geysteen in laga jaro oo masiibo lagu sallado, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waayo wiilasha Hargeysiya Burco ka yimaada ee inay Xamar dhibaateeyaan u yimaada ee Hawiyuhu ay garan waayeen, annagu odhan mayno garta, laakiin waxay garan doonaan markii la laayo. Ma garanaysaa? Annagu haddaan nahay Jaalladaarood, Isaaq nooma imaanayo oo intuu qarax noo soo qaado noo keeni maayo, laakiin yay u tagayaan? Hawiyay u tagayaan, ayagoo ku gabanaya magacii Urur Samaale iyo leefleefka Hawiye iyo Isaaqa iyo suqaarkii naagihii Isaaqa ay wadeen. Annagu deris baan nahay, Isaaq waa isnaqaanaa, nooma imaanayaan, laakiin yay u tagayaan? Hawiyay u tagayaan, ayagoo ciilqabayaala, Isaaq ciilqabayaala weliba loo soo dirayaa. Ma garanaysaa? Oo diin ugu gabanaya. Waa kuwii diinta inta loogu gabaday la laayay, Indha Cadda iyaa ka nool. Ma garanaysaa? Diin aan jirin baa loo sheegay, way qaateen. Ceerow iyaa ka mid ah. Ilaa haddana diin aan jirin baa loo wadaa iyo kutubo aan jirin baa loo wadaa. Wiil walboo Burciya Hargeysa ka yimaada, ama barofesoor ha noqdo ama abwaan ha noqdo ama gabyaa ha noqdo, saasay u leefleefayaan. Waa Isaaq qarannimuu doonaya. Oo hadduu qarannimo doonayo muu gurigiisa ka bilaabo? Muxuu adigu kugu imaanaya? Muxuu kuu laynaya? Muxuu kuu qarxinayaa? Hawiye waa dameer, dameerkuna rajo ma laha. That's true. Runtu way qaraar tahay, laakiin lagama gabado. Runtu way qaraar tahay. Anigu Hawiye naceeb uma qabo, laakiin damiir la'aanta haysa iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatadii u geysteen markii aan docda kale ka eego, in la dhibaateeyo xaq bay u leeyihiin, waayo deegaanadoodii bay ka soo gureen. Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle bisadaha ku baktiya waa deegaanadoodii. Habargidir iyo Abgaal baa dega iyo Murursado iyo Xawaadle waa ka soo guureen, Xamar bay u soo guureen. Daarood baan ka cayrsanay, Xamar baan leenahay. Isla Xamartii inta loogu yimid baa lagu laayay haddana. Ma garanaysaa? Oo maalin walba hadduusan isbuucan qarax dhicin, isbuuca kalu dhacaya. Yaa dhigaya? Ninaan Isaaq ahayn ee Hawiye laaya ma jiro. Haddana maxay leeyihiin? Urur Somaalaan isla nahay, Dir baan isla nahay, Daarood bay noo. Ma garanaysaa? Daarood ayagoo ka cararaya bay Isaaq u galayaan. Isaaqii ay u galeenna waa kuwa laynaya. Marka annagu maxaan nahay? Daawadayaal baan nahay. Haddaan nahay Jaalla Daarood, waa daawanaynaa sida Hawiye loo laynayo.
Way ka joogaan ka weyni. War jooga, war Isaaq ka hara, war Isaaq ka jooga. Maya, waa barofesoor. War Isaaq iska daaya. Maya, waa gabyaa. Hadda waxaa jooga qolo la yihahda baarlamaan, cidna wax ma taraan, deegaankoodii ma tegi karaan, waa wasiiro. Eeg, Maareeye waa wasiir, dhulkiisii ma tegi karo, Burco ma tegi karo, ma garatay? Ee Berbere ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, haddana Xamar buu wasiir ka yahay. Odaygii Cabdi Xaashi 30 sano ku dhowaad buu baarlamaanka ku jiraa, deegaankiisa ma tegi karo, haddana waxay u yaqaanaan oday qaran, Soomaalinimuu doonayaa. Naclad idinku dhacday. Hawiye ha la laayo, anigu taasaan qabaa. Hawiye in la laayaan qabaa, magaalada la sifeeyo. Isaaq taas waa ku taageersanay. Ama Godano soo dira, ama Nageeya soo dira, ama Jinni soo dira, nimankaas ha la laayo. Anigu aragtidaasaan qabaa. Aragtida Nageeye uu xambaarsan yahayna waa mid good idea, waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay guulayso Nageeye, waxaa bi'in kardho bi'i, waxaa burburin kardho burburi. Annagu ciyaarta dushaan ka daawanaynaa, Irir Samaale oo islaynaya baan daawanaynaa. Marka haddii Jaallahawiye uu doonayo isagu inuu isyareeyo, annagu ma odhan karno maxaad isku laynaysaa. Idinkaa Dir isla ahaa, idinkaa Urur Soomaaliya isla ahaa, idinkaa dabada iska leefleefayey lahaa Isaaq waa tolkay. Hadday idin laayaan annagu maxaa naga galay? Marka waxaan idin leeyahay, Jaallahawiye markuu caqligu idiin yimaado baan idila hadli doonaa, markuu caqliga idiin soo dego markaasaan idila hadli doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ammaano Allah, is arag dambe oo xiise leh.